Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Waraadi aad baa idin salaamayaa. Ninkii odayga ahay Kabtan Ayuub baa dhowr su-aalo soo weydiinayey, si gaara aniga aadan ahaantayda. Nihow, sidan iminka aad mooddo noocan ma ah qolada Soomaaliya inay godadka uga soo baxbaxayso, marba nin meel uga soo hadlayo oo Kabtan Ayuub iminka u dambeeyey, waxay idiin muujinaysaa pointigan awal horeba ku taagnaaye ahaa war innagan war iyo wacaaltoon ahayno iska kaftan iyo isaga aragna wax iska dabiiciyabaa gebigeenniba rinji madow layna marinayaayo argagixisayn ah. Horta mawduucii bay idin caddaynaysaa alaabtan reer Somaliland baan sheegaya. Alaabtan argagixisaynta uma baahna inaad caddayn keento iyo inaad keento wax uma baahna. Alaabtan waxaa la yihahdaa waa istaraatiijiyad saxafiyaed. Waxaa la yihahdaa horta qofkan waxaan ku nab ku sheeg, hebelow haa ay dhalay baa tahay dhe. Markaad ku sheegto waxa hadduu aamuso iska aamuso. Aamusnaantu raalinimay ka tarjuntaa baad leedahayoo waxaa caddayn u ah markaan saa ku yidhi ismuu difaacana wuu aamusay. Okay, hadduu isdifaacana muxuu la qaylinaya? Wixii la sheegay waxbaa ka jire. Haddaanu balaayeysnayn muxuu la qaylinayaa baad leedahay. Tina labadii jeerba ey dhalay inuu yahay baad ku shaambadaynaysaa. Horta alaabtan waa alaabta noocaasa. Haddaad aamustana kuu daran, haddii aad hadashana kuu daran. Ninkana isaga muhiima ma aha kugu eedeynaya eedeynta noocaasi inaad ama caddayn u keento ama aad u xaqiijiso ama xadiis aad tan iyo tanba kaga shubtee. Muhiimaddu wax weeyaan inuu shaambadan kugu dhufto. Shaambadaasina shaambad nagu dhacaysa maa. Intaanu kaftanka arki jirnay iyo intii aanu arkaynay wax iska dabiiciyahoo mujtamacu dal iskaga kaftamayo dabiiciyahoo hadalladii iska bulshada walow dee doonaan dadka qaar bacaya ka ahaadaane way soo dhaaftay. Oo adiga arkaye ilaa iyo Aljasiire iyo ummadihii Carbeed iyo kuwii gaalada ahaa ee kaleba loo sii gudbinayo. Reerta reer Somaliland su-aalaha iminka uu Kabtan Ayuu keenaya, maqaalkii shalay inanta ay qortay aynu cunnay halkiisa ugu tagnay iyo wixii ka horreeyaan idinla wadaagayay, waxay mar walba idin caddaynayaan mawduucan ka hadlaya mawduuc halistiisa inuu yahay. Kaan intaa kaga imaado, Kabtan Ayubu, in adeer nin weynoo raggan ixtiraama ku jira baa tahay, raggan ixtiraamo ku jira baa tahay, nin hadal yaqaanaho laandheera ahoo madax madaxi dhashay baa tahay. In adeer, su-aalahan aad weydiisay horaa lay weydiiyey, laakiin markaa caruur bay weydiisay, caqli caruureedna waan ugu jawaabay. Maadaama adigu nin kabtana tahay oo reero dagaal aad tahay, caqli dagaal baan kugula hadlaya, istaraatiijiyad iyo psycholojiyad dagaal oo kabtannimaan kugula hadlaya. Sidaan carruurta ugu jawaabayan kugu jawaabi maayo. Waa qodobka koowaadee halkan aad leedahay, Ayuubow, in adeer nimankiina haldoorka waxaad u dirtaan xasiloonida Soomaali Koonfureed inaanay degin oo dabeetana sidaas intay u qulbanaato hadhow ictiraafka aad heshaan. Ereygaasi waxa uu gef ku yahay, malaa ma diiraan nimankan iyo ma xanaaqan, wuxuu gef ku yahay dhammaan ummadda koonfur degtaa, qabiilkii doonaan ha sheegtaane. Ummadda koonfur degta dhammaantood waxaa laleeyahay afar nin oo yararoo Isaaqoo Hargeysiya Burco ka yimi ayaa idin yimi, inamadiina askar ka dhigtay, madaxa idinkaga garaacaya, idin karbaashaya, ma dhaqaaqi kartaan idinle, idin qarxinaya, idin goganaya, idin gumaadaya, idin gumaysanaya. Inta qabiil ee meeshaa degta ee Soomaaliyeed oo dhan inuu ereygaasi gef ka yahay ku yahay baan horta u arkaa. Ka hor intaan Isaaq baa lagu eedeynaya Al-Shabaab iyo waxba laisla gaadhinba. Oo maanta aniga in laygu idhaahdo afar inan oo Majeerteenoo ka yimi Eyl iyo ka yimi, ama afar inan oo Habar Gidira, ama afar inan oo Mareexaanaba intay yimaadeen Hargeysa kugu maamulaya, haadhe waladii laa ilaha illa huwa, talaabada koodan qaadanaya intan qoriga qaatay inaan nafartoodaba joogto. Haddii maanta taa Al-Shabaab aniga halkayga ka jiri lahayd. Marka bulshadan koonfureed ee la leeyahay afar inan oo yarar oo Hargeysa kasoo tahriibay ayaa idin talinaya oo dhulkiina idinku gumaadaya oo hablihiina afar afar guursanaya oo irsaaqadiina idinla cunaya oo deegaankiini beeranaya oo dadkiini laynaya oo oday dhaqameedkiini laynaya oo culimadiini laynaya oo madaxdiini laynaya oo dowladdiini qulbaya, idinkuna saasaa u daawanaysaan. Horta bulshada koonfureed bay ku tahay gef. Ma garanayo ilaa hadda waxay uga diiri laayihiin. Kaas horta waa qodob ninka la yihahda Ayuubo. Qodobkan baan u imanaya isagana xasiloonida koonfureed. Kabtan Ayuubo, nin qurbo kusoo noolaana waa tahay, nin dagaalla waa tahay, nin siyaasadda wax ka fahansanna waa tahay. Somaliland hadday maanta istiraahdo adduunka aqoonsi ka doono, adduunka Somaliland iyo Soomaaliya sor fadhiisanaya. Somaliland dowladdeedu waa dowlad dadkeedu ay ku kalsoon yihiin oo dadkeedu ay doorteen oo madaxweyneedu madaxweyne shacab soo doortay oo dimuqraadi kusoo baxay oo banaanka taagan uu yahay. Soomaaliya laakiin adduunka waxay u diiwaan gashantahay failed state. Madaxweyneedana lama doortay, tender lagu doorta, inta afka la dubto lagu codeeya. Waddankana adduunka failed state buu gashan waay. Haddii maanta adduunkooda waa iskinoo fadhiisanaya, idinkaa marka hore wax isku darsaday, idinkaan idinkala guraya. Dowladdan Xasan Sheikhe uu maanta maamule ka jirta Muqdisho lama aaminsano. Adigu nin Majeerteeni ma aaminsanidoo Puntland oo Axmed Madoobe ma aaminsana oo kuwa kale iyaguna kula mid. Maadaama dowlad la aaminsan yaanay ahayn, horta iyagu ha soo kala dhammaadaan baa aniga xujo igu ah. Iyagu ha soo kala dhammaadaano, dowlad ha noqdaano, dowlad ay isku raacsan yihiin meesha ha keenaan. Markaa layskiin hor fadhiisiyo si caadi dowladnimo wixii noogu kala dhamaysta ama waa laisugu kiin daro. Aniga xujada ay hortaagan waxa weeyaan Soomaaliya inay qalalaasiyo rabish ku jirto waanay waxba qabsan karayn. Talabaad, ninka la yidhahdo Ayuubow, in adeer waad og tahay Ayuubow, haddii maanta ay Al-Shabaab ka adkaato Muqdisho, ay Muqdisho gacanta ku dhigto, ay Muqdisho gacanta ku dhigto oo dowladda Soomaaliya ay kala dirto, Adigoo Puntland iyo anigoo Somaliland midkana inaanu maqnaanayn, labadeenaba far loogu yeedhayo. Waad ogtahay haddii nimo weynana inta laynagu soo duulo layna jiidayo, iyadoo weliba markan sharciyad la haysto, dowladdii waddanka leeyahay. Waad ogtahay ayuu weynaada nin dagaal baata. Sheekadan odhanaysa intaanu aqoonsi helayno, war Al-Shabaab hadday Muqdisho qabsato, anu maxaan maanta ugu qaylinaya leeyahay reer Muqdisho war kacdoon shabaab baad u baahan tihiin, war wacyigiina dhisa, war nimankii weydin soo gelayaan? Maxaan ugu qaylinaya? Anu reer Muqdisho ma ihi, kay qabsanayaan ma ihi, laakiin waxaan ogahay haddii Muqdisho qabsadaan, Hargeysa inaanay bil ka dambaynayn, Garowna warkeeda badda. Al-Shabaab mabdoodu waa maxay? Al-Shabaab mabdoodu waa Soomaali weyn. Iska daa Puntland iyo Somaliland iyo waxaan baynu inagu ka hadlaynaaye, iyagu dhulkii Kenya naga qaadatay iyo kii Etoobiya naga qaadatay si u soo celin lahaayeen ayaa ajandahoodu yahay in adeerkayo. Marba hadday sidaa tahay, suuragal maaha Al-Shabaab intay dowladda Soomaaliya ka adkaatay maanta Muqdisho qabsato in Puntland iyo Somaliland ay maqnaadaan. Ilaah yaa markii istaraatiijiyad kaliya wax kaloo isfurfuro mooyaane. Mayla socotaa in markaa aad maanta adigoo nin kabtanihi intaa garan weydo, intaad meel soo fursaa tahayd, maxay Xamar halkan uga qarxinaysaa oo aad caqliga carruurta inaad igula hadashaa? Kaamaan filayn wallahi, waad igala weyneed Ayuubu. Intan oo dhan nin fahansan baan anigu ku arkay oo Al-Shabaab haddii maanta ku adkaato dagaalkaas ay qabsato Muqdisho, Ilaahay ma keenee, anigii adigu tona inaad ma maqnaanayno, anigii adiguba far bayna ugu yeedhaysa. Mayla socotaa? Waxaan laanlaan iyo intan aynu sahaynaa waa intay innaga tahay. Haddii balaayadaas meesha timaado, laanlaan ma sii jirayso, waad ogtahay adiguba. Marka taas waxay meesha ka saaraysaa totally Somaliland iyo Isaaq baa nimanka la yidhahdo Al-Shabaab buunbuuniyo tabantaabiyo sida yidhahdoo dhan ayay meesha ka saaraysaa. Weliba sida waxaan kugula hadlayaa caqligii ninkii istaraatiijiyaankii kabtanka ah, titlekan siyataan kugula hadlaya. Su-aashan kale ah niyo waxgalka Isaaq, in adeerkayow, intan hore carruurta qaab ay fahmayaan baan ugu jawaabay, lakiin adigu qaab kaloo aad fahmaysan kugu jawaabaya. Ninku fikir markuu qaato, horta waa fikir isaga u gaara. Fikirkaas weliba markuu yahay fikir dagaal oo uu dhimanayo oo aan fikir qabiilkiisa ahayn. Ninku maanta haddii maanta shalay tolaalkan dee Gooja Cadde waniga ayagoo isku leynaynay, dee Gooja Cadde ninku fikir qabiil buu u dagaalamayay, fikir isaga u gooniyo muu dagaalamayn. Laakiin fikirkan Al-Shabaab inaad waa aragti idea weeyaan, ideadaana ninkii qaataa wuu qaataa. Taa horta iyada halkaa idhig. Isaaq markuu galo Al-Shabaab, nin Isaaqi markuu Al-Shabaab galo, sida dowladda Soomaaliya uga cabaado, hayaay nin Isaaqaa galayay, Somaliland buu kasoo jeedaay, ay uga cabaado, si lamid bay Al-Shabaabna ugu farxda. Hebel Nageeye Cali Khaliif baa noo soo goostay, Maxamuud Jeesaa soo goostay, wax yimi Cabdiwaaxid Gamaadiid. Siday dowladda Soomaaliya uga baroorto, si lamiday dowladda nimanka, waxaan leeyahay nimankan balaayadaha Al-Shabaabna ugu farxaan. Sababtu waa maxay? Sababtu waa nin Isaaqa inuu yahay. Ilaahay baa burji inaad ku lamaaneeyey, meeshuu tagaba isagaa jiidayo qabsanaya. Maxaan anagu samaynaa? Meerbadaanu ku mudnaadee dadkayaga aanu ku nasakhayna, aanu kartidii tayada dib ugaga dhigayno. Abyuubow, si kalaan kugu dhigaya adeerkayow, soo Al-Shabaab idinkaa hogaamiya, idinkaa sida yidhahda meelaha lagaga sheekeeya. Intaan nin fahansan baan anigu adiga ku arkayey. Ayuuba, weynu ognahay Al-Shabaab waa jabhad, waa jabhad argagixiso, waynu naqaanaa. Xilalkeeda marka la qabanayo inta saa laysu taago, hebel adiga halkaa kuu doonay lama yidhahdo. Dimuqraadiyad iyo codayn iyo shuuro iyo waxaas kama jiraan. Xilalka Al-Shabaab awood baa lagu qabsadaa, awood brother, awood baa lagu qabsadaa. Markaad nin Al-Shabaaba tahay, aad taliyo tahay sare, heedhe, inta kaa hooseysana waa inaad cidhib ku haysaa, inta kaa sarraysana aad iska ilaalisaa, inta kula simanna saad u dhaafi lahayd aad ka shaqaysaa. Axmed Cabdi Godane si uu u noqdo hogaamiyaha Al-Shabaab yuu cunay mataqaanaa? In adeerkii Ibrahim Afgaan. Al-Shabaab nin hogaamiyaho nin kale aan xilkaa dartii usoo cununi waa naadir. Al-Shabaab xilkeeda cunis baa lagu gaadhaa rag in la laayo. Axmed Cabdi Godane in adeerkii Ibrahim Afgaan buu dilay, ka takhallusay si uu u noqdo hogaamiye sare. Kuwii kalena waa kuwii ka baxsaday, raggii la titleka ahaa ka agdhowaa. Waxay baxsadaa wax baxsado ka baxsada iyo wax aqbalo oo u hogta iyo wuxuu laayaabu ka dhigo. In adeerka Ibrahim Afgaan baa kamid ah ragguu laayay. Taa macnaheedu waxa weeyaan, haddaad aragtid nin Al-Shabaab hogaamiye ka ah, waa nin af libax kala baxay. Haddii dee raggii qudhaha ku dhacay intaa uu yeeshay afka libax kala baxay ay niman Isaaqa noqdeen, oo adiga ilmaadarada meesha markay tagaan aanay afkaa libaax u badheedhayna. Cabdiqaadir Muumin markuu maalmayaro joojogu arkay inaanu meeshaan cararayn, intuu soo cararay uu yidhi anigu Boosaasan qarxinaya, uu Boosaaso Daacish kaaga sameeyey. Dee in adeertaa waxaan u arkaa in adeerka ka xiniya badan, in adeerka ka xiniya badan baan u arkaa aniga. In adeerka iyo in adeerka markay Al-Shabaab ku wada jireen, in adeerka Cabdiqaadir Muumin iyo in adeerkay Godane markay Al-Shabaab ku wada jireen, Godana wax buu laayay. Ma faanayo, kuma faanayo, ma faaninayo isaga. Waa wax meesha argagixisa ka jirta, waynu wada diidanay waxaan oo dhan. Laakiin mar haddii antaad dhex dhigtaad leedahay maya, waa adigii, waa adigii, aynu kala baxna. Markaa in adeerkii Axmed Cabdi Godane markii uu doonayay inuu Al-Shabaab hogaamiye ka noqdo, raggii waxna waa laayey, waxna waa caydhsaday, way baxsadeen, orod bay kaga baxeen kuwii waddanka, kuwii dhulka u dhashay weliba weeyaan. Waxaana way u hogteen oo madaxay fororiyo, saasuu guddoomiye ugu noqday. Adiga in adeerka Cabdiqaadir Muuminna markuu saa igu arkay inaanu meeshan meel laysku dee af libax lagala baxaya ay tahay, uu soo cararo intuu Boosaasimiin adeerka Cabdiqaadir Muumin iyo aagan Calmiskaad oo uu jabhad sameeyey buu adiga ku laayay. Horta in adeerkii in adeerka farqigaasa u dhexeeya. In adeerka Kabtan Ayubow, aniga iyo adigu, anoo Aadan Khadar iyo adigoo Kabtan Ayub Cabdirasaaq, haddaynu caawa wada tagna Al-Shabaab, anigana Al-Shabaab way igu farxaysaa. Aadan Sahan baa noo soo goostay baa odhanaysa, iyagoo nin Isaaqayga urinaya. Afka intay saa soo kamarada igu soo jeedisay odhanaysa, adoo afka taagaya hadal, adna intay afka kuu duubtaa bay ku odhanaysa, isdaba taago, isaga staff noqo. Ilahay baa inaad kartida inoo kala dhaliyey. Maxay hormuud uga noqdaan? Maxay u hogaamiyaan? Af libax bay kala baxaan aanu adiga inaadeerkaa kala bixi karin, oo ka u dhashay Jirib iyo Jabaan u dhashay aanu kala bixi karin, oo kani uu inaadeerkii Ibraahim Afgaan u toogan karayo, oo Beritoolaad u naga yedamco inaadeerkii Cabdiwaxid Gamaadidu u toogan karaya kala baxaan. Marka maxay hormuud uga noqdaan? Dee raganimo iyo xiniyo kaga noqdeen. Annaga hana weydiinay raganimo iyo xiniyo maadiradiina meesha idin jooga laga waayey, adeeradaada Hargeysa joogay mabda baanu aaminsanaa leedahay jeneraale ahaa inaad iminka sheeganayso laga waayey, ayaa aniga ilmaadiradeeda halkaa jooga inaad leeyihiin. Haddii dee Ilaahay xagga ilmaadeertaa idinka ilmaadeertiin idinka jilciyey, inaa yaro calaacal hindiga noocaas inaga ilaaliya. Billahi calaykum, Kabtan Ayuubow, intaas ama faan u arka, ama nin idooro faanay u arka, ama sidii wax argagixisu taageeray, intaas waa hadal xaqiiqo loo noqon maayo niyo. Su-aashan kale ah, maxaa suuqa Hargeysa loo qarxin waaye kabahalkii loo qarxinaya Muqdisho? Niyow, marka meelaha la joogo caruurihiinana waxaad ugu sheekaysaan Ayuubow in adeer walow adu danin Majeerteena waa toon inaanu dacaydii kaftan fahminaatay. Nimankaa reer koonfureed, nimanka reer waqooyi cuqdad bay qabaan. Waxaa igu walaahayo, igu bilaahayo, igu tallaahayo, kor dhaban oo hoos dhaban ha loogu gabanayn. Cidda cuqdada qabta ee doonaysa cid kale burburkeedu waa idinka. War anigu waxaan ku leeyahay, war niyow, in adeer qori qaado oo hub qaado. Markaad Soomaaliya o dhan igu tahay, aniga Soomaaliya o dhan markaad iga tahay, war hub qaado, waddankaaga difaaco, kac oo wax laayo, dalkaaga qabso oo iska xorey namadan yaryar. Adna waxaad leedahay suuqayga waa la qarxinaya, kaaga maxaa loo qarxin waaye? Waxaad doonaysaa qaraxa halkan ka dhacaya anigana inuu iga dhaco, anuguna kabtaadaan tolaya, adna kafanteydaa tolaysa. Anigu waxaan ku leeyahay, war nimanka iska celi, hubkaaga qaado, dagaalan. Adna waxaad leedahay ma si aad u xaqiijisay inaadan adigu Al-Shabaabta waxba la wadaagin, waa inay ku qarxiyaan. Wayna maxay tahay, Kabtan Ayuubo, faa'iidada idinku jirta dhammaantiin reer Soomaaliya uu in maanta suuqa Waaheen inta la qarxiyo, hooyooyinka halkaa muusaskooda ku iibsanaya xidmahooda dhulka warmaan, caruuraha yar iskuullada u socda halkaa ku baaba'aan, dadkaas ka muruqmaalka reerooda u shaqaysanaya ay baaba'aan? Naxliga iyo nacayntan la eega walaal aad noo haysaan muxuu yahay ee aad u doonaysaan inaanu baaba'ano? War anigu shalay tole markaad la dagaalamaysa Daacish anaa soo taagnaa kugu hambalyin kulaha, war libaax baa tahay, ka dhici nimanka dhulkaaga oo laa iyo madaxa ka wada joogo anaa kulahaa Ayuubow. Adiguna bilmuqaabil waxaad leedahay Muqdisho baa tala qarxiya, maxaa Hargeysa loo qarxin waaye? Horta inaad danta Soomaaliyeed ninka ka shaqaynaya sidaa ku garo. Anigu markaan nin reer Somaliland ahay, anigu nin reer Somaliland oo dowladdeeda banaanka ula baxay oo taagan dowlad baan ahay, haddana dantiinaan ka wada shaqaynaya. Shalay adigu markaad la dagaalamaysa waa kula garab taagnaa. Bulshadaadu xataa markay doonayeen inay kacdoon bulsho sameeyaan oo lagu taageero ciidanka, inaad arkii naga Cali Khaliif gabiyadiisay qaadanayeen, dalka dhiciyada ay saaranayeen oo ay dadkiina ku kicinayeen. War anigu mar walba waan kula jiraa, wax iska celinayso, mar walba oo cadow shisheeyaad iska celinaysa darafkaagaana, adigoo weliba dacaayadeynayay, adigoo lahaa calankoodii baa ka soo baxay, adigoo lahaa mid baan wareysano Hargeysa laga soo diray, waxaasoo aad u sameynayay. Haddana nin Majeerteere baa too isticaayad fahmaynaa in adeerkay waa iskafta fahmaynaa. Diyaar baan kulahaa, war gal baan kulahaa, dagaalka wax iska dhici hadha waxaa doonta aanu isnaahne, kaftu waa inoo furan yahay. Laakiin ilaa iyo Muqdisho iyo ilaa iyo Garowe iyo ilaa iyo intiina adigu maanta adiga Ayuub Cabdirasaaq u hadlaye, maxaa walaalkii idin jeclaysiiyey burburka iyo balambalka Hargeysa? Maxaa idin jeclaysiiyey Hargeysa oo qarxayso, ololayso oo gubanaysa? Maxay waxaan idin jeclaysiiyey indhaa idin saaran? Maxay kiini meel soo taagan uu leeyahay in Muqdisho waa la qarxiyaa, Hargeysa maxaa loo qarxin waayey? Oo haddii walaal Muqdisho ay dhibaata haysta, maxaad doonaysaa dhibaato intaad rabtay inaad Hargeysana geyso? Anigu ma doonayo dhibaato saxta inay Muqdisho ka jirto. Anigu adiga baan ku leeyahay, war adigaa meeshii joogay ee qorigaaga qaado, dagaalno, nimanka iska dhici. Horta farqiga inoo kala dhexeeya ninkeena danta Soomaaliyeed iyo Soomaaliya inay wada noolaata ka shaqaynaya iyo ninkeena taagan haddii anigu aan burburayo aniga halayla burburo calaya wa calaa acdaa'i ninka taagan. Horta Ayuubu saa ku kala garaynaadeen ninka cuqdada qaba inaanu adiga ahayna adiga yahay. Horta saa ku garo markaad reer koonfur tahay, adigoo Ayuuba maaha wey. Maxay Hargeysa u qarxin waayeen Al-Shabaab? Su-aasha Al-Shabaab baa la weydiinaya, su-aasha Al-Shabaab baa la weydiinaya. U tagay, soo weydiiya. Markaad sababta ogaataan annagana noo soo sheega annaga xaggayga. Laakiin marka laga eego Ayuubu, inaad arrin baa tahay kabtana, kabtan markaa tahay nin dagaalka fahansan baa tahay. Inaad dagaal fahansan tahay macnaheedu waxa weeyaan, Ayuubow, markaad jabhad dagaal kugu furan tahay, xikmadda iyo caqligu kuma jiro inaad jabhad labaad isku furto. Markay jabhad dagaal kugu furan tahay, xikmaddu kuma jirto inaad jabhad koobaad labaad oo kale aad isku furto. Al-Shabaab istaraatiijiyadii raacaysa waxa weeyaan, jabhadda iminka igu furan oo Soomaaliya la dagaalamaya, xaggan Kenya waa ta darafka kala jirta, ber dhawid New Booliska oo ku isleynayay deegaanka baa iminka jabhad igaga furantahay Soomaha, saddexda dowladood hareeraha ka xigaa bay la dagaalamayaan. Haa, jabhad kaloo afraad maxaan isugu furayaa Somaliland? Jabhad kaloo shanaadoo maxaan isugu furayaa ilaa iyo Jabuutiya? Horta istaraatiijiyad dagaal weeyaan.
Anigu kuma lihi Al-Shabaab baa sidan aaminsan ama sidan, laakiin waa istiraatiijiyad dagaal oo nin kabtana baa to caqligii kabtanadan kugula hadlaya. Waa istiraatiijiyad dagaal. Anigaa imi, anu markaa reer Somaliland ahay, adiga adeeradii baa Al-Shabaab baa joogay meesha. No, anigu in adeerkaygu anuu dagaal wuxuu yahay waa aqaana. Markii dagaal noqotona sida loo dagaalamo waa aqaana. Markii wada noolaanshay noqotona sida dadka loola noolado waa aqaana. Markaa reer Somaliland ahay, ama Yuhuudi ahaw ama Al-Shabaab ahaw ama balaayo kale ahaw, as long as aadan aniga dhibaato ila doonaynin, aniguna dhibaato kula dooni maayo. Ina kala warwareeji, haydaarin ku daari maayo baa la yihahdaa. Anaga siyaasaddeeda waxaa la yihahdaa ha idaarin ku daari maaye. Haddiiba ay dhacdo oo nin Al-Shabaabi uu yimaado, adeeradaas de anaga iyagoo niman Majeerteenaabay noo yimaadeena ay Al-Shabaab ahaayeen, laakiin annaga aanay waxba noo geysanaynin, adeerow, waxaad qabsanaysaan qabsada, hawshaad u timaadeen, 100 howlood baa idinka xidhmi kara, naga baxa, easy. Annaga dowladdeedu intay soo taagto maanta nin Al-Shabaab aanu qabanay, nin Al-Shabaab aanu xidhnay, nin Al-Shabaab aanu sidan nidhi, anaga wax macnaa noo samayn mayso. Annaga wax alaaliya wax macnaa jabhad cusub inaanu isku furno Al-Shabaaba. Abyuubow, waxaad nin istiraatiijiyadii ciidan fahansan baad waxaad doonaysaa Somaliland soo taagtay intaada maanta hebel Al-Shabaab aanu qabanno, dadna Al-Shabaab annagana nagaga aarsatay ninkaanu qabanay. Dabinada noocaas bari hore aanu baranay, Maxamed Siyaad Barre ka baranay. Inaada annagu inaanu nin Al-Shabaab intaanu qabanno Britolana lagaga aarsado, dan iyo mafaa'ida toona nooguma jirto. Mar haddaan ninkan Al-Shabaab naga waxba noo geysanay, easy. Qodobkan ah Al-Shabaab maxaan u weynayey Al-Shabaab ay Somaliland xidhxidhayso? Aniga dowladdeedu ammaankayga way sugtaa, amniga waddankaygu anaga uu sugan yahay. Al-Shabaab intaanu qabqabanno inaanu meel ku xidhxidhno, aanu meelaha kaga butarino, Al-Shabaab baanu xidhxidhnay sidii King Kong, annaga wax laliyo wax dan iyo siyaasad iyo istiraatiijiyad iyo xaalad amni midna nooguma jirto. Bal hay'adaas halkaa joogta inaanu isku soo jeedano, anagu waan xidhxidhana, kaalay nala dagaalama, halkana jabhad ka fura, annaga wax dan inaadina nooguma jiraan. Balaayada ninkii la joogayba uu iska qaban la'yahay ee isagoo bur la dhacayo le Somaliland ay soo dirtay, war ninka iska qaba, Somaliland soo dirtay, war kuba dilba, Somaliland soo dirtay uu leeyahay. In intaan u yeedhaan dhahda kaale kaale aniga ila dagaalan. Kabtan Ayubu nin kabtana baa too adogtay inaan wax dani aniga adiga toona inoogu jiran adarkayo gawdhe. Marka anaga xataa haddii aanu qabanno way jiraan, waa la xidhaa intaasoo 5 sano iyo 6 sano ay kasoo laacaa nimanka Shabaab, anagu aanu qabanaa, laakiin koruqaadqaadkooda iyo buunbuunintooda annaga wax macnaa nooma samaynayso. As long as dagaalkani annaga aanu nahaysanin, ninkii haystayna uu faraha baruura ku sito, aanu badahaaba haynin, annaga hawl noo taalla ma hayn aadan kowdhe. Ee dee ninkii Al-Shabaab ay la dagaalamayso la dagaalan, ninkii soo weerarto weerar celi, ninkii dhulkiisa xasuustona dhulkaaga ka kaxso. Wuxuu walaalkay waa intaa. Annaga laakiin haddaan nahay Somaliland, jabkan iyo balambalkan aad nala jeceshihiin, horta cidda cuqdada haysa inay idinka tiya aan annaga ahayn saa ku fahmayn adeerkayo. Su-aashan kale ah, maxay Xamar jihaadka ugu tagaane ay Hargeysa jihaadka uga bilaabi waayeen? In adeerkay Nageeye Cali Khaliif maalin uu waraysi laga qaadayan daawadii uu idinka jawaabay, wuxuu nabiguba dowladdiisa Maka oo u dhashay kama dhisin, Madiino ka dhis. Saas waa jawaabta Al-Shabaab Nageeye Cali Khaliif uu ka bixinayay. Anigu laakiin jawaab kooban Ayuuba ku siinaya. Ayuuba, in adeer, duqsigu jirkaaga markuu kusoo degayo, meesha nadiifta ah ee udgoonee cadarku uu ka urayo kuma dego, meesha nabarku uu ku yaallo ku degaa. Easy. Intaasaan kaga baxaya. Nin weyn oo kabtanaah oo reero dagaalo wixii fahmaya baa tiraa, wixii baa kuu duban. Ayuuba, in adeer, ka kaalay taana adeeradaadaasaad sheegay sida Hargeysa joogay, Ayuuba we saraakiisha ahaa ee haldoorka ahaa, sababtay kuugu muuqan waayeen. Aniga baa adeerada haldoora baa ku jiraan, adiga adeerka haldoorka kugula muuqan, laakiin in adeerkayga yara Maxamed Jesti abwaanka yaraayo, in adeerkii Nagayacal Khaliifiyo ay haldoorada kugula muuqdaan ma garanayo. Nin Majeerteenna waa too isqursanaysaa kuma odhanayo, raggii faankaba lahaabaa tahay. Ma garanayo haldoornimada Isaaqay Ilaahay idin tusaya, laakiin idinka dadkiina idinka tusi waayey. Adeeradaada haldoorada ah weeyaanun, anigana ilmaadeeradeedii meesha joogaa, laakiin ilmaadeeradii way ka firfircoon yihiin. Waxba waa intaa oo ka muuqan og yihiin oo wax laynayaan oo wax hogaaminayaan oo meesha qabsanayaan oo dulmiga iyagu ay ugu horeeyaan iyo gifka meesha ka dhacaya iyo dembigaa dadka laga gelayo. Marka in adeer adiga in adeerka haldoor, nin walba haldoorkiisa meesha wuu joogaaye. Aniga haldoorkaygu waa haldoorka intuu af libax kala baxo meeshii ka talinaya, maamulaya, ama muuqa ama maqno qaacidadiisu ay tahay. Adigana in adeerka waa in adeerka markuu saa yara eega uu arko inaan meesha Cabdiqaadir Muumin markuu arkay inaan meesha waxba aanu ka qaban karin, meesha rag waaweyn ku doobiyayaan, libaaxyaysaa ugu doobayaan, warba xaggaa iyo Boosaasina geen tidhahda Boosaasa imanaya, intuu jabhadda ka sameeya adiga kugula dagaalamaya. Ninkaa kale Soomaaliya joogana yidhahda adeerkii waa in adeerka intuu laba laba boqol iyo saddex saddex boqol oo nin ka dilo aayar intuu yimaado odhanaya waa insi soo dhibay, kadibna wasiirka lagu cimaamadayo, wasiirka lagu cimaamadayo. Horta haldoornimada lagu sheegayo ee ilmaadeeradeen farqigaasaa u dhexeeya. Anigana in adeerkii halkaasuu joogaayo, gefkiisa iyo dembigiisa iyo dulmigiisa iyo wuxuu dadka u geysanayay intuu halkaa la tegey oo intii joogtay laayibuu hogaamiye ka noqday. Adna in adeerka intuu soo carray buu Boosaasiyo Calmiskaad kaaga sameeyey jabhadoo kugula dagaalamaya. Kaa kalena in adeerkii intuu saddex saddex boqol iyo kun kun nin ka dilay ayuu aayar yidhi u yimo, wasiir buu uga dhigayba, wasiirka diinta, wasiirkaaga diinta iyo awqaafta, mudane Mukhtaar Roobow Abu Mansuur.
Oo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo haldoorkiinii idin gumaadaya, idin leynayay, iminkana haldoorkiina madaxdaydiina tan Somaliland ayuuba inaad aragto khafiifteena dee already waaba kii idinka jawaabay. Madax wasiirkiina diinta iyo awqaafta, xataa dowladdiina ma aaminsanidin. Ayuub wasiirkiina diinta iyo awqaafta idinku yidhi Somaliland waa tan, waxba waa laga qaban kari waayo, ilaa shacabkeeda, ilaa iyo geeljiraheeda, ilaa iyo keeda magaalada joogaa isku wada duuban. Ninkii Al-Shabaab raggii ugu sarreeyey ahaa, wasiirka diinta iyo awqaaftana iminka idinaabaa idinka jawaabay. Maxay jawaabtiisa u maqli weydeen? Aad u doonaysaan Aadan Sahan inuu idiin sheego? Aadan Sahan maxadiisii waxii baa kusoo degay inaadan Ayuubow, meel walba intaa waa laydinka sheegaa. War anagu inaadaro banaankaasaan u baxan, Soomaali dhib lama doonayno, dowladda iyadaanu samaysanay, annagaa ismaamulayna. Inaad meel ka soo baxdaan wax noqotaan ma inaadan doonaynaa. Idinkuna inaad waxaad ka shaqaynaysaan sidii intaad lugaha noo qabataan dabkaa holac ayaad noo dhex dhigi lahaydeen, aad Hargeysa u guban lahayd sida Muqdisho u gubanayso. Anna waxaan ku leeyahay arnaadar Muqdishona badbaadi, caasimad Soomaaliya weyn, dad Soomaalida maalin walba ku dhimanayay badbaadi, dagaalan, kacdoon samee, wax iska dhici. Farqiga horta inoo dhexeeya adeerkiyow horta halkaa ka garo. Anugu markaan haynin Isaaqa wax macnaaya ma samaynaysa intaan halkan fadhiistay inaan idhahdo Somaliland baan ka difaacaya Shabaab. Anugu kama difaacayo Somaliland Shabaab. Anigu waxa diidanaya waxa weeye siyaasadiina ah Somaliland shabaabnimada dusha u saar. Hadday diidaan, haddii ay ka aamusaanna waa ku naban tahay, haddii ay diidaanna markaasun buuq la sifur. Maxay waxaan sidan u yihiin? Bal su-aalihiin u fiirso. Maxay waxaan sidan u yihiin? Maxaa Hargeysa u qarxi weyday? Maxaa haldoorkiina meesha geeya? Muxuu hogaamiye u noqdaa? Ragga dhimiyahan iyo hogaamiye u noqdaa? Maxaad aniga igu calaacali? Haddii adiga inaadeerkaa soo cararayo Calmiskaad kaaga samaynay jabhad adiga kuleynayo, markuu hogaamiye ka noqon kari waayo Shabaab, aniga adeerka intuu inaadeerkii dilaabu hogaamiye noqonaya. War calaacal hindigana inaga daaya. Kabtan iyagu aadna inaadeero nin weyn oo nin reer istiraatiijiyado reer dagaalada tahay, sidii nin weyn oo reer istiraatiijiyado reer dagaalo u hadal oo su-aalahaad weydiinaysa su-aalo kuwan dhaamaha ahaadaan inaadeer. Kulleyba haddaad noqoto inaad waxaan su-aal iga weydiiso. Iminkana aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.